Waxaa jiray nidaam lagu heshiiyey maamul goboleedyada iyo madaxda sare qaranka ay ku heshiiyeen oo qaabka ay doorashadu u dhacayso inay hal deegaan doorasho noqonayso oo proportional representation noqonayso, liis xiran. Ma waxbaa iska bedelay? Dib baa loogu noqonayaa arrintaa mise waa waxba ayadaa lasii horumarinaya wax laga sii bedbedelayaa? Su-aasheedu waa taa.
Magacayga waa Cabdirasaaq Waxar Cadde. Waa dhegeysanayna shuruudaha tirada badnaa aa noo sheegteen. Haddii laisku fiirsho marka waqtiga dhiman iyo xaaladaha tirada badan, macnaha ujeeda in is qabanayn. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, ma tagteen Hargeysa oo macnaha khibrad ma kasoo qaadateen, maadaama tusaale ahaan isku dhaqan aan nahay, isku reerihi aan nahay, isku si aa macnaha intaasoo doorasho ay ku guuleysteen? Maxaa idin diiday inaad Hargeysa tagtaan oo adiga maadaama siyaasiyiin aadan ahayn oo khibrad macnaha kasoo qaadataan qaabka doorashada loo qaban karo? Waa mid su-aasheed intaas waaye. Waxaan kaloo idin sheegay Norway, haddii runta lasku sheego, Norway kama jirto waxa la dhaho, maxaa dhahaysan, trans ama waxay dhahaan, maxaa la dhahaa, kalsooni kama jirto Norway. Norway qof walba wuxuu leeyahay waxa la bashuur number. Markaa imaato ID-gaaga la diiwaangelinaa, waxaa la ogyahay waxaa tahay, meeshaad degan tahay, xilligaa codeysa, wax dhan waa la ogyahay. Marka system aa jiro oo qofka la ogyahay codeeyey, inta codeysa, wax dhan. Wax loo system Norway kama jirto, is-aaminaad wax la kama jirto, wax walba documentation waaye. Asalaamu calaykum.
Bal aniga gaar ahaan sharafay ii tahay horta maanta. Ismaaciil Xasan baa la yidhaah. Waxaa sharaf weyn ii ah anigoo joogay doorashadii ugu dambeysay 69-kii xasuusta, waddankanna kaga qayb galaa Ruushka 91-dii markii Balticomka ay kala go'ayeen, dadkii loo diray ee doorashadaas Norway u dirtay kamid ahay. Maanta dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo doorasho yacni ka sheekeynaya inaan arko, horta aniga waxay ii tahay sharaf weyn, waan ku faraxsana. Wixii jirana adinkaaba sheegteen oo hadda waxyaalo yani faahfaahin iyo su-aalada gaara ma baahna, laakiin hal su-aal baa marka aan geysanayaa oo ah aan adinaan ka dhawaaji. Maxkamad sare oo lagu kala baxaa ma jirto haddii doorashada laisku qabsado. Dastuurkiina waa ogsoon tihiin siduu yahay, weli waa laisku haystaa. Waddankii national unity ma laha, waddooyinkii waa kala xiran yihiin oo dadkii xataa doorasho haddii loo diro ma aadi karaan. Marka yani dhibaatooyinkaasoo dhan sidee baan u furfuri karnaa annaga oo uga baxnaa in aan asaageen codaynaya maanta sida aan waddanka halkan uga codaynay waddankeena oo uu noo noqdo? Waan ka baxay.
Su-aasheyda waxa weeye, horta waa salaamantihiin. Markaan usoo gudbo su-aasheyda waxay ku salaysan tahay maadaama doorashadii, hanaanka doorashada ee la rabo in waddanka la wada gaadhsiiyo ay guddidu qabanqaabinayso, sidaad la socotaanba gobolladii waqooyi ee Soomaaliya see doorasho loo gaadhsiinaya dadka? Miyaa lasoo xawilaya? Ilaan wadahadal ma dhicin oo hadda guddida doorashadu si toosa uma tegi karto, dad inta la geeyana kama soo codayn karaan, kuraas waxa weeye sanaaduuqna lama geen karo. Marka ma waxa uun laga codaynayaa shanta maamul goboleed waxa weeye iyo caasimadda? Ma intaa unbaa laga codaynayaa ee waxa weeye gobollada la isku odhan jiray koonfur ee Talyaanigu gumaystay? Marka waxaa loo baahan yahay guddida doorashadu inay marka doorashada la qabanayo inay waddanku 18-ka gobolba wada gaadho. Arrinta labaad ee aan ku daraya waxa weeye, warbal u kaada adeer, waad dheeranaysaa. Arrinta kale aan ku daraya waxa weeye maxkamad dastuuriya ma jirto oo sida hadda ninka odagu sheegay oo kala saaraysa wax oo hadhow loo celinayo ama marjaca. Arrinta kale ee saddexaysaa waxa weeye asxaab dhisan oo nidaamsani ma jirto. Waxa weye nin walba wuxuu wataa xisbi oo waxa weeye faamilkiisiiya, xisbigana waxaa laga rabaa dad dhex jiro, gobol walba waa in laga helo taas, laakiin dib baaba loo dhigan karaa, waa wax fudud. Arrinta ugu daran hadda waxa weeye horta in la wada gaadhsiiyo guddida doorashada gobolladoo dhan dalka, ilaan waqtiga la raba doorashada in la qabtaana waaba 20-ka weeye, waxba kama hadhinba, sanad wax ka yar baa ka hadhay. Marka aniga intaas su-aasheedu kooban.
Su-aasha koowaad waxay ahayd nooc doorasho ma jiraa? Laguma heshin weli. Talaan dhiibnay dalku inuu noqdo hal deegaan doorasho. Baydhabaa lagu saxeexay bishii Juun, kabacdina waxaa la keenay golaha wasiirada, way ansixiyeen bishii May bartamaheedii, kabacdina golaha shacabka loo gudbiyey. Taas keliya weya. Ilaa golaha shacabka ay ka soo baxdana nooc doorasho oo waddanka la garanayo si kuraas loo qaybsanaya ma jirto. Annagana ma lihin roolkaas, ma samayn karno. Waxaa iskale dowladda, gaar ahaan golaha shacabka iskale. Su-aasha uu weydiinaya Cabdirasaaq waxaa raacadday, wuxuu yidhi haddii la iska Hargeysa ma tagteen? Haa, kalsooni kama jirto Norway buu yidhi.
Arrintaas waxaa waye kalsooni kama jirto Norway. Markaan ku idhaahdo, markaad leedahay waxaad ka hadlaysaa waa qofka, annaga waxaan ka hadlaynaa systemka. Markaanu tagnay wasaaradda arrimaha dibadda, markaanu tagnay iyagaa qaabilsan doorashada, waxaanu soo ogaano yaable waxa weeyaan ma jirto cid loo dacwoodo oo maxkamad doorashaa ma jirto. Haddii dacwada ay qabaan xisbiyadu, waxay ku dhammaanaysaa guddiga doorashada wasaaradda, jawaabtana iyagu ma bixinaya, iyagiina weliba waa dowladdii oo tartankii ku jiraan. Number one, marka resultiga sanduuqa la soo saaro waxaa saxiixaya shaqaalaha guddiga doorashada ee goobta, wax xisbiyoo la joogaa ma jiraan. Waddanka waxaa lagu galaa tiimbara yar oo warqadda lagu dhufanayo, tiimbarahaas nin baa haya. Xataa markaad meesha gasho meelahan iska yaalla, waxaa laga yaabaa meelahan iska yaalla. Kalsooni waxaa lagu qabaa 100% inaan qofna uusan meesha markaad timaado goobta waxaa ka socda waraaqa qaybin, waxaa xisbiga waraaqa qaybinaya, wuxuu leeyahay ii codeeba meesha ka leeyahay. Arrintaasna adduunka ma dhici karto. Marka kalsoonidu halkaasay ka imaanaysaaye, ma aha kalsoonida qofka. Qofka caadiga ahi uu sharcigu ka baqaya in la xiro ayuu ka baqaya, laakiin dadku systemka waxay ku qabaan kalsooni. Su-aasha Ismaaciil Xasan uu yidhi maxkamad sare ma jirtaa? Maxkamadda sare weli lama dhisin, laakiin Ismaaciilow, haddaynu qaban karno 4.5 dowlad ku dhisanayno, haddaynu qurun dowlad ku dhisan karno, maxaa inoo diidaya inaan wanaag ku dhisano iyadoo maxkamada jirin? Waxun ku dhisano soo maa? Haddaynu maxkamad jirin, ma qabiil baan ku dhisanaa waxun? Soo inaynu waxun bilowno maaha iyadoo dhutinaysa 20%, 30%, kabacdina 100% see ku gaaraynaa? Waa inaan bahashi dhisnay noqonaysa. Somaliland see laga yeelayaa? Waa su-aal u taala dowladda. Waxaa ka sokeeya Somaliland Shabaab baa ka sokeeya, ama Shabaabka ka sokeeya oo dalkii haysta. Waxaa ka sokeeya maaragtay sida loo qaybin lahaa dalka. Marka Somaliland waaba system diyaarsan oo haddii lagu daba xiro mid kaloo shaqeynaya hore isu raacayaanba. Marka inta kale lasoo kiciyo buu u baahan yahay. Waa mahadsanta.
Sharcigii la soo gudbiyey golaha wasiirada ansixiyeen, waxaan ogeyn inuu muran dhaliyey meelo badan ka jira, sida dowlad goboleedyada qaar iyo xildhibaan adigu muran inuu ka jiray. Arrintaa ma la xaliyey? Haddii dowlad goboleed, haddii arrintan ay suuro geli weydo, plan B maxaa ah? Ma 4.5 baa lagu noqonayaa mise wax kalaa diyaarsan? Su-aasha saddexaad waxaa weeye, haddii guddiyaasha doorashada oo dowlad goboleedyada ka jira iyo guddiga idinka aad tihiin xiriirka see u leeyahay, see u wada shaqaysaan, maadaama dowlad goboleed kasta uu guddi doorasho gaara leeyahay? Arrinta saddex intaasaan rabay inaan waa mahadsantihiin. Magacayga Maxamuud Muuse Cali baa leeyahay.
Haddii maanta muxuu ahaay maamul goboleedyada iyo muxuu ahaay baarlamaanka sharciga waxaa u baahan tihiin siyaasiyan dhan laydin muxuu ahaay laydin ogolaado amaad heshaan oo lagu heshiinaa doorasho la qabto qof iyo cod ah, awoodda aa u leedihiin muxuu ahaa inaad qabataan dalka doorasho ka guddi ahaan maxay la eg tahay capacity-ga markaad qiimeysaan meelo badan aad tagteen khibraddiina? Taas su-aal waaye. Su-aasha labaad aan rabo waxaa waaye, maxaad adeegsanaysaan hadda qalabka aad sheegteen oo registrationku ka mid yahay? Yaa idinka gacan siinaya yani qalabka lagu codeynayo soo naqana technically? Waxaan rabnaa inaan taasna la caddeeyo ah maxaa lagu codeyn doonaa, yani ma jirtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idin leeyahay xoghayaha doorashada dalka Soomaaliya Cabdirasaaq Macalin Bashiir, kusoo dhawow Norway. Ismaaciil, adiguna soo dhawow, agaasimaha guud ee doorashooyinka. Waa ku faraxsannahay inaad halkan noogu timaadeen ood warbixinta wanaagsanna siiseen. Marka su-aashaan qabaa waxay tahay, Ismaaciil markuu noo tirinaya meelaha aad ka sameyseen xubnaha doorashooyinka, waxaad sheegtay gobollada oo dhan ama maamulada la sameeyey. Jubbaland waxaad tiri waxaana hakiyey doorashaa socotay, sidaa darteed baanaan helinin, laakiin Puntland maan maqlinin.
Xogayaha guudaa ka warramay ee annaga guddiga doorashada iyo muxuu ahaa shaqooyinka waaweyn ama na hor yaalla ama waxaan ka qabanay ama howlo siyaasadeed oo dalka ka jira ku xiran intay kale la egyihiin baaxadda. Su-aashii walaalkay uu weydiiyey haddaan ku bilaabo, guddiga doorashada waa guddi dastuuri ah waddanka. Ma idinkaga warramayo waddan hormaray oo democratically established aad joogtaan. Waddanka iyo nidaamka hay-adihiisa iyo kulli waxaa haga dastuurka dalka. Madaxweynuhu article dastuur uu ku joogaa, prime ministerka sidoo kale, baarlamaanka aqaladiisa kala duwan. Guddigu marka wuxuu ka mid yahay hay-adaha dastuuriga ah ee dastuurka dalkan uu leeyahay ku qoran ee kumeel gaarka ah. Wuxuu sheegaa marka sida lagu dhisaayo, siduu ku imaanayo, xubnaha noqonaya intay la egyihiin, tira ahaan noqon karaan, shaqadiisa waxa ay tahay, yani ay tahay waajibaadkiisa dastuuriga ah, waxaas oo dhan.
Xataa wuxuu ka hadlayaa sida uu noqon karo guddi u dhexayn kara siyaasadda dadka hagi doona mustaqbalka waddanka qaban doona, sida lagu garsoorayo. Waxaa intaas sii dheer sharciyo, maadaama guddi farsamo yahay, farsamo ahaan kaabayo in aqalada baarlamaanku dhisaan, oo dastuurka hadda akhrisaan waxaa ku qoran in markii la saxiixay 2012 dastuurka kumeel gaarka ah in la yiri baarlamaanka markuu waddanku kumeel gaar ka baxa dhismi doono, oo baarlamaanka sagaalaad ahaa ayaa soo saari doono sharci guddiga doorashooyinka ay ku shaqeeyaan, oo sharciga doorashooyinka hadda xogayaha guud uu ka hadlayay. Arrinta ku saabsan meelaha lasoo cayimay oo Nasre ay ka hadashay, Puntland waxaa ka warqabtaan dowlad goboleed dhisan oo dowladda federaalka ah dhismaheeda ka horreeya waaye. Waxaa jirta in doorasho loo diyaariyey 2013-kii, waxaa database fiicana laga sameeyey. Marka 517 gobood xogayaha ii sheegaya database diyaarsanaa jira, shaqa la qabtay oo diyaarsan. In annaga dib ugu noqono oo wax kala sameyna waxaa weye waa laga fiican yahay. Waa run, Puntland deegaamo badanaa ku biiray, mujtamac badanaa abuurmay. Hadda waxaan rabnaa daatadii markaas la sameeyey in naloo soo wareejiyo, oo hadda shaqadeeda aan ku jirnaa. Dhawaanaa guddi doorasho la sameeyey. Daatadaas markaan helna kadib inaan iyadii dib u fiirino. Marka waxaan ka wadaa, waxay ka fududahay inaan hadda ka bilaabno sida gobollada kale aan ka sameynay from scratch. Already established document yaa jiro oo 2013-kii doorashadii la qorsheynayay ee la diyaariyey. Su-aasha kaloo ahayd capacity ma u diyaarsantihiin waqtiga harsan? Annaga farsamo ahaan haa, sababtoo haddii doorashada laba arrimood haddii la sameeyo, siyaasadana ay degan tahay, sharcina uu jiro, farsamo ahaan annaga waa ka doorasho inta ku hartay. Hadda waxaa hartay almost 16 bilood, waa la qaban karaa.